Codbixinta doorashada waddanka Turkiga ayaa la soo gabagabeeyey iyadoo ay socotay maanta. Shacabka waddanka Turkiga ayaa u dareeray subaxnimadii hore ee saaka codaynta doorashada madaxtinimada, waxaana ay kala dooranayeen labada musharax ee madaxweynaha haatan talada haya Rajab Tayyip Erdogan iyo ninka mucaaradka ah ee kula loolamaya jagadaasi ee Kamaal Kılıçdaroğlu. Codbixinta doorashada ayaa soo gabagabowday mar dhaweyd, waxaana la bilaabay tirinta codadka iyada oo la filayo in natiijada lagu dhawaaqi doono. Komishinka ayaa waxa ay sheegeen in ay wakhti qaadan doonto ku dhawaaqida natiijada doorashada. Labadan musharax ayaa hore waxa ay ugu soo loolameen wareeggii koowaad, iyagoona isula soo gudbay hadda wareeggii labaad, waxaana wareeggani noqonaya kii ugu dambeeyey ay ku kala bixi doonaan, waxaana si rasmi ah haatan shacabka waddanka Turkiga u dooran doonaan madaxweynaha matali doona ee sanadaha soo socda. Siyaasiyiinta ayaa waxa ay saadaalinayaan in uu ku guuleysan doono doorashadaasi madaxweynaha haatan talada haya ee Rajab Tayyip Erdogan, maadaama oo ninkii mucaaradka ahaa ee kula loolamaya markii hore wareegga koowaad ee kusoo xigay ee saddexaad uu ku biiriyey awooddiisa taageero, iyada oo ninka kale isaguna kula loolamaya jagada mucaaradnimada ee Kamaal Kılıçdaroğluna uu ku biiray ku-xigeenkiisii ninka kale mucaaradka isagu ku biiriyay awooddiisa. Waxaa la saadaalinayaa in madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan uu ku guuleysan doono, inkastoo aan la dhayalsan karin ninka kale isagu jagada kula loolamaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.